Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogta, waan idin salaamay. Maantana waxaan inala wadaagayaa duco gaaban oo aada u qiimo badan. Ducadan waxaa la socda qiso. Ducadan wiil dhalinyaraa wuxuu leeyahay: xaas baan guursaday, waxaan isqabnay 4 sano, wax caruura Ilaahay nama siinin. Waxaan bilaabuu leeyahay inaan sujuudda ku ducaysto ducadaani 40 jeer markasta aan ku celceliyo: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin." 40 jeer aan sujuudda ku celcelinaya leeyahay. Waa joogteeyey ilaa xaaskaygii uur Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey. Uuraa helnay, Ilaahayna wuxuu nagu irsaaqay canug yaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala nagu irsaaqay baby-a Ilahay subxaana wa tacaala na siiyey. Ducadan qofkii caruur la-aan hayso, Ilaahay baa caruurta bixiya, balse qofkii joogteeya, Ilaahay ku barya, sujuudda 40 jeer ku yidhaahda, faraj kheyr qabo heli doonaa. Ilaahayna wuu ka bixi doonaa kalinimada, waxayna heli doonaan, waxay naqon doonaan hooyo iyo aabe insha Allahu tacaala. Qofkii joogteeya 40 jeeraha sujuudda Ilahay subxana wa tacaala ku barya, waxaad ku celcelinaysaa: "Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarisiin, rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarisiin." Waqti kooban gudihii insha Allah waxaad heli doontaa farxad iyo khayr iyo siyaado a Ilahi subxana wa tacala ina sii doonaa. Ka faa'iideyso. Qof kastoo walaalana insha Allah wax ku dadaalo oona awlaad haysan, Ilahay baa awlaada bixiya. Qof kastana Ilahi subxaana wa tacaala ilqabowsi awlaada Ilahay ha siiyo, caafimaad qaba awlaada Ilahi subxana wa tacaala bixiya. Marka insha Allahu ka faa'iideyso ducadaani, waa duca aada u cajiiba, aada u qiimo badan. Walaalada kalena gaarsii, fiiduna laa garay, YouTube-kana gambale kalma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.